Shirkan ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu welinayo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha gobollada waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle, taliyaha qaybta 27aad ee Hirshabeelle, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaana looga hadlayay amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale kulanka intii uu soconayay waxaa lagu falanqeeyey cudurka coronaviruska ee ku sii fidaya dunida. Shirka intuu soconayay waxaa la isla gartay in guddi loo xil saaro amniga iyo weliba cudurka coronavirus si looga hortago cudurkaasi ku sii fidaya dunida. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Khayre.
Shirkan aan caadiga ahayn wuxuu ku saabsanaa xaaladaha amniga ee soo kordhay. Waxaan looga hadlay saddex qodob. Qodobada looga hadlay oo ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad. Guud ahaan waxaa warbixin laga siiyey, lagu kala warqaatay xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle saddexdii bilood ee ugu dambeysay, xaaladda halka ay mareyso. Waxaa warbixin ka bixiyey wasaaradda amniga oo aniga aan hogaaminayay, waxaan iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo ayagana warbixino badan loogu dhageystay oo xaaladda amniga halka ay mareysay iyo waxyaabaha u qabsoomay hay'adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga. Sidoo kale waxaa laisla qaatay oo looga hadlay qorshaha kala guurka ama qorshaha ciidamada loo yaqaano transitional planka. Qorshahaas oo aad dowlad goboleedka Hirshabelle ugu diyaar garowday, maadaama aan ognahay in mar dhow uu bilaabo doono qorshahaasi guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabelle ee u diyaar garowday si ciidamada AMISOM haddii ay dhacdo in goobo badan ay baneeyaan loogu diyaar garoobo dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanayso dowladda federaalka in la buuxiyo goobahaas. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha uu shir guddoominayay in la sameeyo guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo heer federaal oo u diyaar garooba arrimaha doorashooyinka nagu soo foodkale sanadkan dabiiqiisa, hadduu Ilaah yiraahdo, labada doorasho, midda ugu horeysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda dowladda federaalka. Guddigaasna waxaa sida ugu dhow insha Allah aan rajaynaynaa in lasoo magacaabo. Guddigaana shaqooyinkiisa waxay noqon doontaa inuu korjoogteeyo, ilaaliyo xasiloonida doorashada iyo goobaha doorashooyinka ay ka socdaan iyo goobaha lagu hayo ama codbixiyaasha ay ka socdaan, si amnigooda aysan khatar u gelin hay'adaha amniga oo doorashooyinka dhici doona hadduu Ilaahay ay sugaan amnigiisa. Sidoo kale waxaa shirka amniga ka soo baxay, waayahan dambe waxaa adduunka o dhan qalqalgeliyey cudurka coronavirus, maadaama wasaaradda amniga oo ka duuleysa arrintaasi iyo guddiga amniga oo madaxweynaha hogaaminaya, waxaa ka soo baxay in ciidamada amniga loo diyaariyo in ay ka hortagaan hadday dhacaan kiisas coronavirus ah, in wasaaradda caafimaadka ayagoo kaashanayo in qofka xanuunadaasoo kale sida eelboorada iyo xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle leeyihiin dowladaha kale ee xubinka dowladda federaalka, iyo in waxay ahayd xuduudda aan la leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo la adkeeyo deegaanadaas aan soo sheegay iyo eelaboorada meelaha xuduudaha dadka kasoo galaan, si cudurkaas looga hortago. Hadday la arkaan calaamado ama dhibaatooyin arrimahaas la xiriira, wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisana in dadkaasi karantiilkooda iyo howlahooda loo diyaar garoobo. Waayo waxaa ognahay mararka qaar markii arrimo noocan oo kale caafimaad darra ay soo baxdo in looga baahan yahay arrimo amni, waayo dadka markii cudurka lagu sheego ama looga shakiyo, waan ognahay waxay madax adeeg ka sameeyaan ama aysan u hogaasmin awaamirta wasaaradda caafimaadka, hay'adaha caafimaadka ay bixiyeen, wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso. Marka sidaas awgeed waxay wasaaradda amniga iyo guddiga amniga oo iskaashanaya ay dhowaan la sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo guddi quseeya arrimaha la socodka dhaqdhaqaaqyada coronaviruska. Saraakiishaas loo xil saara ama ciidamadaas amniga loo xil saarana waxay xakameyn doonaa faafidda cudurka coronavirus si uusan dowlad goboleedka Hirshabelle uusan ugu faafin. Meelaha ay ka howlgali doonaan waa meelaha aan soo cayimay, baraha dadka ay kasoo galaan iyo meelaha loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka iyo guddiga caafimaadka ee quseeya ay noogu sheegaan in barahaas ay yihiin baraha lagu karantiili doono. Marka amniga wax keliya oo ka quseeya waa un in dhaqdhaqaaqa dadka, isu socodka magaalooyinka haddii ay noqoto in la xakameeyo, in hay'adahaas iyo guddigaasi ay ka shaqeeyaan cudurkaas coronaviruska.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.